Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidamada Puntland iyo ciidamadii u diiwaangashanaa dowlada federaalka ah ee Soomaaliya oo kasoo baxay degmada Carmo ayaa la sheegay inay isku horfadhiyaan deegaano ka tirsan gobolka Karkaar, iyada oo xaaladuna haatan ay tahay mid kacsan, walaacna ay ka muujinayaan dadka deegaanka. Gudoomiyaha kumeel gaarka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa maanta kormeer ku tagtay goobta loo diyaariyey in ay maalinimada birita ah ka qabsanto doorashada gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 9-ka Agoosto sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay ciidamada Puntland iyo ciidamadii u diiwaangashanaa dowlada federaalk Soomaaliya ee kasoo baxay deegaanka ama degmada Carmo ayaa la sheegayaa in ay isku horfadhiyaan deegaano ka tirsan gobolka Karkaar, iyada oo xaaladuna ay tahay haatan mid kacsan oo dadka deegaankana ay walaac xoogan ay ka muujinayaan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay isku horfadhiyaan meelo isku dhow. Odayaasha dhaqanka deegaanka Xumbey iyo Raka Raaxo ay wadaan dadaalo iyo waanwaan amba ay ku kala dhexdhexaadinayaan labadaasi ciidan oo halkaasi isku fadhiya, iyadoo laga cabsi qabo in ay mar walba amba xaalad kasta iyo xilli kastaba ay halkaasi isku fara saaraan, maadaama labadaasi ciidan maalmihii ugu dambeeyey ay dowlada ciidamada taabacsan iyo kuwa maamulka Puntland uu dagaalo ka dhexeeyey, halka maamulka Puntland uu u diyaargaroobayo amba uu doonayo gebi ahaanba maamulkaasi in uu ka saaro ciidamada ka amar qaata amba hoostaga dowlada federaalk Soomaaliya. Puntland ayaa dhankeeda ku adkeysanaysa mowqifkeeda ah in aysan deegaanadeeda ka howlgeli karin ciidamo aan ka amar qaadanaynin maamulkeeda, ayadoona sheegtay in ciidamadii dowlada federaalk Soomaaliya u diiwaangashanaa in loo sameynayo dib u qalabeyn ay ku sameyneyso maamulka Puntland. Xaaladani ayaa kusoo beegmaysa xili ay soo baxayaan walaac ku saabsan halka ay isku horfadhiyaan ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada maamulka Puntland oo halkaasi laga filayo amba laga cabsi qabo in ay halkaasi ku dagaalamaan labadaasi ciidan. Dhanka kalena, gudoomiyaha kumeel gaarka ah ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa maanta kormeer ku tagtay goobta loo diyaariyey in ay maalinimada birita ah ka qabsanto doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Sacdiyo Yaasiin ayaa kormeerka waxaa ku helinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, guddiga doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo xogeyaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Kormeerkani ayaa diiradda lagu saaray hubinta diyaargarowga goobta loo qorsheeyey in ay ka dhacdo amba ay ka qabsanto doorashada gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo la filayo maalinimada birita ah in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorasho lagu dooranayo gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in musharaxiinta u tartamayso xilka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ugu horeeyo wasiirka gaadiidka iyo weliba dekedaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, uu haatan kulamo la qaadanayo qaar kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si uu u helo codka xildhibaanada baarlamaanka oo ay ugu codeeyaan maalinimada birita ah si uu ugu soo baxo xilkaasi uu u tartamayo. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga inta. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Albaab xirashada, albaabka la xiranayo horta waa nooc xal ah yaa loo arkay. Waxaan marka soo jeedin lahaa marka shirarkan iyo doodahan oo kale la furo, kolley meel bay kasoo biyushumi doontaa warmurtiyeedka soo baxayna insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya wax loo riyaaqo oo xal u noqdana inuu kasoo baxo hadduu Ilaahay idmo. Laakiin xuluusha waa la sheegay, agaasinkan runtii uu naga shaafiyey. Ardayda albaabka ha laga xiro waxaa loo yidhi aan isleeyahay bannaan taagnaanshaha horta waa wax aada u fool xun. Xataa ardaygii hadduusan guriga aadin, eriyada dugsigu meeraysana, markaasaa meeshii dhammayd waxay noqonaysaa dugsigii xataa waxaa calaamad xun uu bixinaya. Marka horta dugsiyadu inay kala faa'iidaystaan waayo aragnimada waxaa laga yaabaa dugsi fiican oo ardaydiisu ay u fiican yihiin.
Imaatinka ku fiican yihiin in laga faa'iidaysto, la isdhaafsado khibradaha iyo waayo aragnimada, kow la kala faa'iidaysto. Dugsigan muxuu ku xaliyey ardaydiisu inay soo dhaqsato, hal saacba ay wada joogaan 90%. Kanna markii hal saac la gaaro 10% aysan joogin. In la kala faa'iidaysto qodobka koowaad waaye. Qodobka labaad, in la sameeyo xiriir adag oo waalidka iyo dugsiga u dhexeeyo. Innaga Soomaali haddaan nahay, xiriirka goobaha waxbarashada iyo waalidku aad u yaryahay. Soomaalida bannaanka u baxdayna waa sidaas, oo laga yaabo maalintay ilmaha geeyeen, inkastoo shuruuc iyo, maxaan ku dhaha, xeerarka dalalka u yaalla ay khasbayaan waalidku inuu tago dugsiyada ama loo yeero ama isaga uu tago, laakiin markaan gudaha joogno waxaa laga yaabaa waalidka maalinta kuu keenay cunuga inay ugu dambeyso iskuulka. Qaarkood waalidka in ay u soo dhiibaan walaalkii ka weynaa, oo waalidkuba uu garan waayo cunugiisa meeshuu u kalaho subaxii uu waxbarashada u aado. Runtii xiriirkaas ama ma jiro, hadduu jirana waa wax daciif aho aad u tabar yar. Marka in la xoojiyo hadduu jiro, hadduusan jirina in la unko waa qodob. Qodobka kale, dugsiyadu inay leeyihiin xeerar maamul oo wax uga degan soo daahidda iyo adeegsiga mobaylada labadaba. Labadaas qodob ayay hadda dooda ku wareegaysaa. Midda imaatinka waxaan dhihi lahaa, agaasinka waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay oo systemka noogu jiro qayb la yidhaahdo drop out, ardayda dugsiga ka tagto lagu xareeyo. Khaanad noocaas oo kale ah in systemka lagu soo daro, soo daahista ardaydana in la soo geliyo. Markaa siyaasad laysku waafaqsan yahay oo ah xaddiga maqnaanshaha ardayga hadduu intaas gaaro, ama in imtixaankii loo diido, ama in maaragtay sanadkaa dib uu ugu noqdo, ilaan ma soo dhigan duruustii, ma soo dhigan. Jaamacaduhu way leeyihiin xaddi intaas la eg hadduu gaaro ardaygu inuusan imtixaanka loo ogolaan oo uu ku noqdo. Marka ardaydeennu annaguna sidaas inaan u laylinno wax aad u fiican waaye, taasna inaan ka fikirno wax aad u fiican waaye. Midda mobilka 100% horta ma hirgelin. Waxaadna moodaa carruurteennu in mobilkaas la'aantiis aysan noolaan karin. Dugsiyadu isku dayeen inay hirgeliyaan marka ardayga laga qaado maanta mobilka oo shuruucdii lagu ganaaxo, xeerarkii la soo dejiyey ee ahaa maalan 15 maalmood in laga hayo. Ardaygii uu kuu imaa wuxuu ku leeyahay 15-ka maalmood ma moogaan karee, mobilkayga ise 15-ka anaa maqnaanaya. Ama waalidkiiyaa kuu imaan oo leh wiilka maaragtay mobilka dukaanaa looga shaqeeyaa, halkaasaa maaragtay ganacsi laf maaragtay lagu shaqeeyaa ku jirto, waxyaaba cudurdaaraa u samaynayo. Marka taas bal aan tijaabino oo diidmadii kolley hadda way soo baxday, shirweynihii Jowhar yaa lagu soo go'aamiyey. 100% ma dhaqangelin, laakiin dadaallo way jiraan maamuladu ay dadaaleen. Aniguse waxaan dhihi lahaa haddii lagu guuleysto waa fiicantahay. Dhinaca kale waxaad meeshaas la isdhihi karaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan dagaal dhinacii teknolojiyada lagu qaaday. Markuu ardayga jaamacadda u baxo, waxaa waaye hadda shalay iyo maanta jaamacadda Hormuud shirweyne caalami oo looga hadlayo teknolojiyada iyo isticmaalka AI-da yaa ka socdo. Waxyaabihii shalaan joogay looga hadla waxaa ka mid ahaa arday kastoo jaamacaddaas oo kale AI-da inuu barto waa khasab, ama kuliyad shareecada ha dhigto, ama waxbarashada ha dhigto, ama kuliyad xiriir aan la lahayn teknolojiyada ha dhigto. Jaamacadahoo dhanna waa saas. Marka tiknolojiyadii haddii aan marxaladdii dugsiga sare oo hordhaca u ahayd tii jaamacadda haddaan la dagaalno, waxaa fiicnaan lahayd ardaydeenna u diyaarsanayn ma ahane in tiknolojiyada la dhiirigeliyo, ardayda la baro adeegsiga wanaagsan ee dhinaca togan sida mobilkaas uga faa'iidaysan karo, inay ku kaydsan yihiin maktabado iyo librariyo ka badan macluumaadka loo dhigaayo iyo xogta maadada la siinayo ka badan, laabab oo maxaan ku dhahaa macmal chemistry ah inuu ka heli karo oo maaragtay practical uu ku samaysan karo. Meeshii macallinka uu dhigayo laba curiya marka la isla falgalaan waxaasaa soo baxayo uusan weligiis magacahaan u arkay, laakiin ayadu uu daawan karo, uu ka heli karo. Dhinacaas haddii ardaydeena aan u jihayn lahayna oo ay naga qaadan lahaayeen, aaday u fiicnaan lahayd. Laakiin waxaa ka horreeya tababar badan iyo wacyigelin badan iyo diyaarin badan ayaa ka horeysa. Marka ganaaxa iyo ciqaabta ama albaab xirid ha noqoto ama mobilka iyo maxaan ku dhaha adeegsigiisa aan habboonayn ha noqdaane, Waxaasoo dhanba ujeeddada loo soo jeedina waxay tahay tayada waxbarashada inay wanaagsanaato. Ardaydeennu dugsiga sare markay ka baxaan jaamacaday tagayaan. Jaamacadiina, sida Doctor Xasan hadda uu sheegay, arday laylisan, lasoo carbiyey oo marxaladdii dugsiga sare soo bislaaday, diyaar u ah inuu marxaladda tacliinta sare ku biiro, haddaan soo saari weyno, jaamacaddii laba dadaalay bixinaysaa. Dadaal ah khadka iyo dhabbaha arday jaamici ah oo marxaladii sare ee tacliinta ku jiro inay u diyaariyaan oo la qabsigeedii, iyo tii kale maadooyinkii iyo duruustii iyo takhasusaadkii uu baranayeyne in lasii barana, laba dadaalay ku noqonaysaa. Laakiin marka marxaladda dugsiga sare lagu soo bisleeyo, jaamacaddiina way fududaanaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa intaanoo khabiir oo goobjooga ah doodeenna dhegaysanayso inay wax ku daraan, insha Allahu tacaala. Qodobadii agaasinka ay noo soo jeediyeen waa wax logic ahoo mantiq ah. Ayaguna insha Allahu tacaala sidii aan ku fulin lahayn, ardaydeennana aan ula dagaali lahayn maqnaanshahooda iyo soo daahidooda, sidaan ku yarayn lahayn. Marka likulli shaykhin dariiqatuhu, qof kastow jidka u adeegsan lahayd adaa yaqaano, in maaragtay aan yarayno xaddiga maqnaanshaha iyo soo daahidda, si ardaydeenu goobjoog ay u noqdaan, xisadda koowaad u qaataan, tan ugu dambaysana u qaataan. Markaasaa la guulaystay. Laakiin haddii kala baroo bar ay xisadda koowaad maqan yihiin, xal kale in la raadiyo isku soo noqonaysaa. Aadaa u mahadsantihiin.